Xubno ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa soo gaadhay maanta xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Waxa aanay ka warrameen shirweynaha xisbiga Kulmiye wakhtiga uu qabsoomayo, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Aadna weydiisay ahayd musharaxiin baa jira fara badanna. Waa run, waa xisbi dimuqraadi ah, waa laga dhex tartami karaa, cid kastaana waa iska soo sharxi kartaa, laakiin ciddii xil haysa ee musharaxa ee doonaysa inay musharax noqdo, dee siday xeerarka doorashooyinka iyo xeer number 14 iyo xeerka sheegayaan intaba, waa in u madax bannaanada xilka uu hayo, uu iska casili karaa qof haddii uu doonayo dee in uu u tartamo candidate-ka ama mustaqbalka ninka u noqonaya musharaxa xisbiga Kulmiye. Waa la badan yahay, dad fara badan baa jira, laakiin intii executive-ka ka shaqaynaysa ee iminka musharaxiinka ah waxaa u qurux badan malaha inay xilka halkan dhigtaan, kadibna ay u banbaxaan, ay sharaxaan. Waxaanu rajaynaynaa in ay guul ku dhammaato, insha Allah.
Qof le maaragtay xil baan hayaa, xil xilka ugu sarreeyaan hayaa, haddana waxaan ka barbar tartamaya guddoomiyaha xisbiga. Kolley maaragtay arrintaasi dee in maaragtay sharci laga yeeshay ahaydba, qofku markuu yidhahdo maaragtay waan tartamaya.
Xisbiga weliba fooda nagu soo haya, khaasatan golaha dhexe xisbiga, waa ka la yidhi waxaa la shirayaa November 10-keeda. Rajeynaya in ay si fiican oo wanaagsan shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye inagu dhaco, guulna uu ku dhammaado, afgaradna uu ku dhammaado, heshiis fiican oo
Gabagabadii, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Warsame Faarax Soomaaliya ayaa isaguna ka warramay inay hogaamiyiinta siyaasadda ee ugu jira xisbiga Kulmiye halka ay maryaan mari doonaan, waxaanu yidhi.
Iyo xisbiyada Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo aanu leenahay bartuna mariyo, halkuna mariyo oo baan anagu marayna. Gobolkaasina wuxuu maraya halka uu Maxamed Ibraahimna mariyo ayaynu maraynaa. Xisbigana waxaan leeyahay guul buu shirkaasi ku dhammaaday.
Dhinaca kale, maayirka degmada Bali Cabane Mudane Axmed Cabdilaahi Ibraahim ayaa ka warramay xaaladda degmadaasi. Waxaanu baaq u diray shirkadda Telesom oo hore ugu ballan qaaday in ay ku taakulayn doonto laba maqsin oo xafiisyo u noqonaya goobtaasi. Waxa uu ka codsaday inay sida ugu dhaqsaha badan u dhisaan.
Oo aada u waaweyn kuwaas annaga maanta waxay karaanka iyaga ah inooga maalaya waxa weeyaan inaanu buuxino, iskarogooyin soo kaxaysano, aanu wixii aanan karaanka buuxino, wixii kalena aanu leenahay dowladda iyada aanu leenahay ula qaysi tagno. Ta kale waxaan leenahay hay'adaha inay iyaguna wax nala egaan meelaha Allahu tacaala hore noo ballan qaaday, labadii qole Telesom noo ballan qaaday, waanu ka sugaynaa insha Allahu tacaala inay si dhaqsaa wax noogu qabato, inoogu keento. Saasaan iyadana Telesomna leeyahay insha Allahu tacaala.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.